Cabdiqaadir Bashiir Faarax Buur Qunujeed ayaa maanta ka jawaabay hadal ka soo yeedhay oday dhaqameed kala duwan oo ka soo jeeda deegaanka Xariirad, waxaana uu ku tilmaamay inay arrimaha ay sheegeen ay tahay wax been abuura. Cabdiqaadir Bashiir Faarax oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Qolo odayaala oo cuqaalah oo ka hadlayay gobolka Salal oo lahaa inamo dhallinyaraa ayaa lasoo xidhxidhay oo laga soo gudbiyey gobolka Salal oo la keenay Boorama, waxaana ka dambeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaa isagii wax ka jiraay haba yaraatee ma jiro. Waxa weeyaan dadka wada dega inaad beelaha iyo dembi nin dembi galay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inaad ku eedaysaan, aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay dadka gobolka Awdal degan. Arrinkaa isaga ah wax madaxweyne ku-xigeenku arrin uu shaqo ku leeyahay maaha. Nimanka dhallinyarada la soo gudbiyey waa MCH kii degmada Xariirad, rag wasaaradda caafimaadku haysato. Raggaa inaad madaxweyne ku-xigeenka ku eedaysaan, waxaan leeyahay abtiyaal, ceeb bay nagu tahay. Waa inaad apologize deg dega ka bixisaan arrinkaa ood madaxweyne ku-xigeenka, salaadiintiina iyo cuqaashiinu iyo dadkii caqliga saaxiibul caqliga ahaa waa inaad dib isugu noqotaan ood raaligelin madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad siisaan. Inaad tidhaahdiin haddii la soo gudbiyo qof dembi galo oo maxkamadda gobolka Salal ay soo gudbiso oo Awdal la keeno, mama dheeraa la geeyey gobolkaad degayseen miyayna ahayn? Waar taasi waxay muujinaysaa curfi iyo cunsuriyad. Dad abtiyaal, dad isdhalay baa tihin, dad isku degaanaan nahay. Inaad beela Makaahiil iyo maxay aad u kala saartaan iyo Maxaad Case ma aha. Waxaan Ilaahay ka shaqeeya ummadda wadajirkeeda. Inaad apologize deg dega siisaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland. Haddii aad bixin weydaan, dee waxay caddaynaysaa taasi inaad u badheedheen oonad ogeynba inuu madaxweyne ku-xigeenku yahay Somaliland oo dhanba, inuu madaxweyne ku-xigeenku yahay.
Waana markii labaad ee uu ka jawaabo arrimo ay ka hadleen odayaal dhaqameed ka soo jeeda deegaanka Xariirad oo been abuur uu ku tilmaamay hadallada ay ka sheegeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.